Mudane guddoomiye, amniga, amni darrada dalka ka jirta waxaa laga hadlayaa waa amni darro. Xaqiiqda jirtana waxa waaye looma sinna mas-uuliyadda. Runtii waxaa iskale hay-adda fulinta. Amniga waxaa laga rabaa oo mas-uuliyaddeeda loo idmaday waa fulinta. Waa golo shacab lagama rabo, waxaa lagama rabo iyaga ciday kaashanayaan iyo iyagay u jirtaa, laakiin iyagaa lagula xisaabtamaa sida ay rag badan oo iga horreeya ay u sheegeen. Mudane guddoomiye, markii fulinta laga rabo, hoggaanka hay-adda fulinta ama ra-iisul wasaaraha dalka barnaamijkiisa xukuumadeed qeybta amniga wuu qaybsanaa, siyaasadaa ku jirtay, dhaqaalaa ku jiray, amni baa ku jiray. Halkanuu ka hadlay, waa dib baan usoo rifargaraynay. Markuu amniga ka hadlay, waxyaabihii la sheegay ee la raba maanta in la figareeyo, lagula xisaabtamo, la yihahdo 1, 2, 3, runtii wax badan baa ka khaldan. Taas cidna ma qarin karayso, waa wax dhab ah oo jira oo u baahan in la saxo. Mudane guddoomiye, waxaan ka hadlayna waxa weeyaan innaga ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay u qeybsan yihiin dee qeybta ciidanka xoogga dalkana dee waxaa la dhihi jiray waa difaaca xuduudaha iyo waxa dee booliska iyo nabad sugiddana waa amniga gudaha, asluubtana xabsiyada. Waxyaabaha beryahan aan la yaabnay waxaa ka mid ah xasilin baa la sameeyey, ciidamo aanan isku tababar aan isku ujeedeen baa la isku daray, xitaa asluub ay ku jirto amni bay sugan, waa la arkay wixii laga dheefay. Mudane guddoomiye, waxay u baahan tahay amniga maanta dalkan aan ka hadlayno ma aha Muqdisho keliya, laakiin Muqdisho maadaama madaxii iyo magaaladii ay dowladda dhexe ku shaqaynaysay ay tahay, mar kasta oo la rabo in wax laga sheegana la yidhahdo war Muqdisho la amni ha laga dhigo, horta waxaa la rabaa in la fekero oo hadafka iyo ujeeddada la rabo in la xaqiijiyo inay tahay horta amniga ra'iis madaxa horta in la xaqiijiyo. Dalkoo dhan baa amni u baahan. Meesha anigu aan deganahay oo ceelasha biyaha ka shaysa la foole habeen laguma hoyan karo, waa dhalinyaradii baa ka talisa. Dowladda jidkay ku carartaa, waa ku soo carartaa ciidamadeenna qalabka sida. Runtii waa ku ammaanaa, Ilaah waa u naxariisto intii ku dhimatay. Dad badan boo ciidamadeenna ka mid ah ayaa iyagoo difaacaya naftooda ku waayey, kuwa dhaawac oo aanan cidi maaragtay waxba hadda dhibaato badan haysataa. Runtii waan uga hambalyaynaynaa, ma aha inaan iyaga dhaliilayno, laakiin dhabta jirtaa waxay tahay inaan la qarin karin xaaladda amni darro ee maanta jirta Muqdisho. Gobollada waa sax weye, waxaan ka hadlaynaa waa dalkoo dhan. Weerarada argagixisada ee ka dhaco dalka ee hadda kuwii u dambeeyey degmooyinka lagu soo qaaday, kii u dambeeyey xildhibaanka, kii waxa weeye dhacdooyin repetitive oo maalinba dhaco waay. Waxaa loo baahan yahay waxyaabahaas dhaco in laga sameeyo istaraatiijiyad iyo qorshe. War xagee ku dhaceen, yaa loo soo qabtay, yaa loo baaray, yaa gacanta lagu hay? Maalin walba cid baa dhib geysanayso, cid ka warqabtaa ma jirto, meel lagu baxay iyo meel kale ma jirto. Waa cid loo soo qabtay lama yaqaano, cid lagula xisaabtamo lama yaqaan. Sarkaal xilka laga qaaday waan maqlaynaa, waa sida la sheegay, booliskii baa la kala bedelay, militarigii baa la kala bedelay, nabad sugiddii baa la dee amnigaba qof la bedelay iyo shaksi lagu bedelay amni kuma yimaado. Mudane guddoomiye, waxyaabaha aan rabno oo la doonayo doodan inay ka soo baxdo waxa weeyaan, waa la arkay shaksi in meel laga qaado shaksi loo dhiibo inaanay horumar iyo amni lagu gaaraynin. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, guddiga difaaca, sida la sheegay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa walaalaha lagu sheego AMISOM oo iyaguna dee dhowr iyo 20,000 oo dalka jooga, war waxa horta ka qabsoomay iyo waxa ay qabtaan iyo mandate-kooda iyo cidda ay u adeegaan, maaha inay labada State House-ka keliya ay madaxda joogaan miya, mise waa howlo intaas ka duwan baa laga rabaa? Hubka iyo waxana lagu gumaado iyo rasaastan iyo qaraxyadan xaggee dalka ka soo? Mudane guddoomiye, waxay u baahan tahay arrin dadkii ehelkeeda u ahaa in loo diro. Qaraxyada runtii hadda aan arkayno iyo kuwii aan arki jirnay way kala duwan yihiin. Dilalka qorshaysan hadda video waa la iska duubayaa beriga, waxaasoo dhan waxaad moodaa tadawur oo waxaa soconaya oo horumar oo dadkii sida loo leynayo.
Laakiin hay-adda mas-uulka ka ah ee fulinta ee iyaga aanu kula xisaabtamayno haddaan nahay golihii shacabka iyo ciddii ay iyaga u xil saarteen, ile waxaa jirto hay-adda amni, wasaaradda amniga sida aan la socdo xaruntoodii waa dhibaata ka dhacday. Dee hadda meel ay ku shaqeeyaanba ma naqaano, meel ay wasaaradkay leeyihiin inay iyagii meelay degan yihiin, iyagii baaba ka guurayba gurigoodii. Mudane guddoomiye, marka waxaan rabnaa arrintan inaa loo saaro runtii guddiyadii lahaa shaqadan, iyaga ay ka soo diyaariyaan warbixin laga soo maarata khulaaso ah oo runtii mid wax taraysa ah oo hadafka iyo ujeeddada iyo objectiveka gaaraysa ee ah in la helo amni sugan oo dhab ah oo aan ahayn amni orientation, amni maaragtay propaganda iyo dol aan ahayne, amni xaqiiqi ah oo kalsooni ah oo caawa inaad gurigaaga ku ammaangelaysa, inaad heshid waddadan aad maraysid. Mudane guddoomiye, barlamaankaad ka hadasheen, barlamaanku golaha maan degannahay annaga. Waxaan soo marnaa meel 7 kilo, 6 kilo, 5 kilomitraan ka imaanaynaa. Deegaanku maaha intaan keliya maaha, waddaa la soo marayaa, dariiqooyin jidcaddaa jir, waxa cid amnigaasi og male. Waxaa leeyihin amnigaa sugaynaa, sida uu habdhowraha ku akriya hadaaye ilaa albaabka la keenay. Waxaasi, guddoomiye, ma ahan amniga oo golaha shacabka albaabkiisa ah amni golaha waxa u taraya maaha. Waxaan rabnaa waxa ka duwan waxaas oo aan ka qaadano xogta cidda ehelka u ah. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa kalsoonida lagu qabo dowladda, shacabku kalsoonida ay ku qabaan dowladdooda waa taasaa dhisaysa amniga. Waa ognahay maanta kalsoonideenna meesha ay marayso dadkeenna, shacabka dowladda waxa ay ka qabaan iyo xog la'aanta iyo deegaanada la joogo, degmooyinkii lagu shaqaynayey oo shacabka loogu adeegayo lama burburiyeen hadday jirto xog dhab ah. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa hay-adaha sirdoonka iyo hay-adaha amniga ee booliska iyo kuwa amniga gudaha mas-uulka ka ah, madaxdooda iyo wasaaradda, mudane guddoomiye, in loo xil saaro guddiyadii, deetana iyaga ay la soo fadhiistaan, kadibna xog laga soo diyaariyo. Hadday leeyihiin amniga idinkaydaan arkaynin maana cirkuu maraa waa ka shaqayn, iyo hadday leeyihiin dhib baa jiro waxaasaan qabanay, in maaragtay si kooban oo ay guddiyadii noogu soo diyaariyaan. Mudane guddoomiye, arrinta aan rabno inaan wax ka niraahno waxa weeyaan, madaxweynaha jamhuuriyadda isagaa ah taliyaha ciidanka qalabka sida, isagaa riboodka ciidanka la siinayaa aroor walba 24-ka saac, isagaa loo geenayaa dalka amnigiisa iyo xaaladda meeshuu maray. Marka runtii waxaa la rabaa arrinkaas mas-uuliyadda ka saaran. Waa ognahay maanta waddooyinkeena Muqdisho jidcaddo furan ma jiro. Waa ognahay meel aad ka baxda heli maysid. Haddaad maanta cisbitaalkan Digfer aadid, waddadaana ciriiri waayo, haddaad tiraahdo meelahan ka dus, meel aad marta heli maysid. Mudane guddoomiye, runtii arrinkaas waxaa kusoo jirnay 18-ka bilood ama 20-ka bilood ee hadda aan soo jirnay. Runtii way adag tahay in lagu sii jiro, waxay u baahan tahay in wax laga bedelo. Waddooyinka hala furaa la yidhi, waddada la furaya maaha Maka Almukarama, waa wadda jidcadayaasha, waa in waddooyinka dhagxaha laga qaadaa, waa in isu socodka la helaa, waa in waxaa la yidhi nabadiidka ayaa dhaqaalaha la siiyaa. Waa sax, waay dhaqaalaha ganacsiga dalkan ka furan iyo hoteelooyinka dhammaan way bixiyaan xuquuqda ay ku sheegteen nimankaas ku magacaabeen oo nabadiid waa la siiyaa. Waxaa laga yaabaa tii dowladda inay dayacan tahay. Waxaasna waxa keenaya waxa weeyaan amni kuma yimaado baryo. Amni sidiisaba tuugmo iyo baryo kuma, amni xoog buu ku yimaadaa iyo awood iyo quwa iyo qalab iyo equipment iyo amaro la fuliyo oo dhab ah. Ma aha mid oo hadoof ah, ma waa mid dhab ah oo xaqiiqa iyo cidda ehelku ayadoo mas-uulka ah. Mudane guddoomiye, 2012-kii sarkaal ciidanka soo galay jenaraal laga dhigay, wax laga dhigay, runtii amni laguma sugayo. Ninkaasaa maanta dadkii ka joogay oo ka sarreeye 50-ka sano ciidamada ka soo shaqeynayo jooga ayuu la fadhiisanayaa, asuu istaraatiijig amni kala hadlayaa. Mudane guddoomiye, waaqaca kama shaqaynayso arrinkaas. Waxaan rabnaa de sida hadda aan u sheegnay inay halkan looga taga maaha, waa in guddiyadii loo xil saaraa, iyaga ay la fadhiistaan, xal ka keenaan, talo la keeno, baarlamaanku uu go'aan ka soo saaro. Aad baad u mahadsantihiin, mudan guddoomiye.